قطوف البخاري. قطوف البخاري كتاب يحتوي 200 حديث منتقات من صحيح البخاري، تصنيف وأداء حسين العرموي.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu ku guda jirnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari, gaar ahaan waxaanu ku jirnay baab asalaah, salaada baabkeyga ayaanu ku jirnay. Waxaynu soo gaadhnay markaa xadiiska 31aad ayaa aynu soo gaadhnay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma, Bukhaari wuxuu ka warinayaa Jaabir bni Cabdillaah, isagiyo aabihii ba Allah raalli ka ahaadee. Qaala nabiyu, nabiga ayaa wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man akala thuuman, qofka yani waxa weeye toon cuna, aw basalan ama basal cuna, falyactazil masjidana, masjidkeega ha ka fogaado oo salaada yaanu nala soo tukanin. Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa xadiiska warinaya. Tarjamadiisu waxay nagu soo martay xadiiskii 20aad. Ghariibka xadiiska: thuuman aw basalan, toonta iyo basashu waa yani waxa weeye laba shay oo khudaarta ka mid oo caano la yaqaano wey. Falyactazil markuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam ee falyajtanib wey, yani ha ka fogaado. Masjidanaana waxaa loo jeedaa uun masaajidda muslimiinta oo dhan ayaa soo gelaya. Macnaha guud ee xadiiska, qofka bani aadamka inuu nadaafadda ku dadaalo iyo udginta naftiisa waa arrin ku tusinaysa abuurkii wanaagsanaa Ilaahay ku abuuray inuu weli qofka u dhowran yahay. Sidoo kale diintiisa iyo dhaqankiisuna ay fiican tahay. Sida aawadeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam nadaafadda naftiisa aad iyo aad ayuu ugu dadaali jiray. Qofka salaada gudanayana waxaa laga doonayaa inuu yacni waxa weeye qaabka ugu wanaagsan ee ugu qurux badan uu Ilaahay ku hor istaaga tabaaraka wa tacaala, oo qof udgoon oo carfaya uu noqdo. Weliba arrintaas waxay sii adkaanaysaa marka dadkii muslimiinta ahaa uu la soo tukanayo ee masjidka uu salaaddii ku gudanayo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay malaa'igtu xataa inay dhibsato waxaa bani aadamkuba ay dhibsanayaan. Marka dadkii bani aadamka masjidka ku tukanayay iyo malaa'igtiiba si ayna ugu dhibtoonin inuu naftiisa udgiyo oo wax uraa ayna ka soo urin ayaa laga maarmaana. Labadan shay ee la tilmaamayna iyaga laftooda dee lama diidaye eh, oo basashiyo toontu waa xalaal eh, laakiin qofkii cunay inuu masjidka soo xaadiro weeye waxa la diidan yahay. Marka bal shayada xalaasha ah maadaama ay dadku yacni urtooda dhibsanayaan ayaa la yidhi kii cunayaanu masjidka imane, shay xaaraana sida yacni waxa weeye sigaarka iyo wixii la halmaalo oo kale qofka soo isticmaalay maxaad u malayn? Marka waa kasii daran yahay. Fawaa'idda xadiiska waxaa laga qaadanayaa labadan shay iyo dee shayada la macnaha ee yani waxa weeye urtaas la dhibsanaya ay kasoo urayso qofka isticmaalaa inaanu masjidka imanaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka in la dhibo oo wasiilo alla yani waxa weeye waddadii la doonaha loo mara eh dhibta yani dadka in laga haysto inay laga maarmaan tahay, dadka in la dhibaa ayna bannaanayn. Waayo yani waxa weeye wax urtiisa la dhibsanaya kii isticmaalay yaanu masjidka kusoo tukan baa la yidhi. Ninka dhibtii yani dadka laba doontay ee adin ama af ula tegay maxaad u malayn marka? Waxaa kaloo xadiiska ku sugan masaalixda guud ee caamka ah inay ka mudan tahay ilaalinta masaalixda khaaska ah ee danaha gaarka ah. Xadiiska 32aad ayaynu u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canh, Abi Hureyre Allah raalli ka ahaaday, wuxuu Bukhaari ka warinaya qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yaquul, wuxuu yidhi Abu Hureyra, waxaan maqlay rasuulka Alla oo leh: idaa uqiimat asalaah, salaadda marka la aqiimo, falaa ta'tuuha tascawn, ha imanina idinkoo ordaya, wa'tuuha tamshuun, yimaada idinka oo socda, si caadi iskaga socda. Calaykum asakiinatu, iyadoo korkiinna ay tahay deganaansho iyo xasillooni. Famaa adraktum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, tukada oo imaamka la tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu, dhammaystirta. Abi Hurayra ayaa xadiiska warinaya. Tarjamadiis waxaa nagu soo martay xadiiskii saddexaad. Ghariibka xadiiska, tascawna marka la leeyahay ay tusricuuna, idinkoo degdegaya wey. Calaykum asakiina, sakiinadu waa huduuga Iyo waqaarka iyo tuma'niinada, waa degenaansho, xasilooni, yani qaab degan idinkoo socda. Macnaha guud ee xadiiska, salaaddu markay ahaatay kulan addoonkuu rabbigii la kulmayo tabaaraka wa tacaala, waxaa laga maarmaana qaab edebsan oo dhowrsoon in qofku markuu imanayana uu ku yimaado, markuu istaagana uu rabbigii ku hor istaago, oo ayna wixiisu noqonin gebgeb, oo salaada horteed uu si fiican usii diyaargaloobo. Sidaa awadeed baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ka digayaa in qofku intuu marka hore isdhigto ay ka gaadho heer uu salaaddii markaa, yacni heer uu soo degdega ay la gaadho. Sidaa ayayna noqonin, marka horena si degan u diyaargalow, markaad soo socotana si degan iskaga soo soco, oo salaada ka gaadh ka gaadh hays odhanin. Waxaad imaamka la soo gaadhana la tuko, wixii ku dhaafana dee marka dambe ayaad dhammaystiranaysaa. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo: salaadda marka lagu soo socdo degdeg xaddhaaf ah in qofka uu soo socdo oo laga dareemo in qofkan uu cararayo, taasi ayaa khalada. Hase haatee soo luuda maaha macnuhu, ee socodkiisa caadiga ahaa unbuu qofku soconayaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya degdega in laga fogaado meel kasta oo la marayo, xataa cibaadada marka loo sii socdo iyo marka la gudanayo degdegii waa madmuum. Arrimihii adduunyana waa sidaas, oo wax ammaanan maaha degdegu, shaydaan ayuu ka ahaaday, sida nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 33aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar wuxuu Bukhaari ka wariyey, isagii abiiba Allah raalli ka ahaadee, can annabiyi sal lay slam qaal, wuxuu nabiga kasii warinaya Cabdillaahi, rasuulka alle uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijcaluu yeela fii buyuutikum guryihiinna min salaatikum salaadiinna wax uga yeela, oo yacni badh salaadiinna ka mida guryaha ku tukada. Walaa tattakhiduuha ha ka yeelina guryihiinna qubuuran qabriya ha ka yeelina. Cabdillahi bni Cumar ayaa xadiiska warinaya. Tarjamadiisa waxay nagu soo martay xadiiskii 19aad. Gariibka xadiiska, min salaatikum marka la leeyahay ee bacdan min salaatikum wey, salaadiinna badh ka mid a sunnayaasha iyaana loo jeedaa, oo minta ayaa tabciidiya ah. Qubuuran marka la leeyahayna ee kal qubuuri wey, sida qubuurta oo kale ha ka dhigina, allatii laa yusallaa fiiha, waayo qubuurta laguma tukado. Macnaha guud ee xadiiska, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalayey ummaddiisa inuu khayr ka faro, wax kastoo anfacayana uu markaasi u tilmaamo. Wuxuuna xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramaya salaada qofkuu tukanayo ee faralka ka soo hadhay sunnayaasha ah inay fadli badan tahay inuu gurigiisa ku tukado, waa sida duxadii, salaatuleylkii iyo wixii la halmaala. Waxaana loo jeedaa boorin la isku boorinayo salaada naafiladii inay guriga ku fadli badan tahay, sababtoo ah waxay ka fogaansho badan tahay riyaagii iyo statuskii. Sidoo kale waxyaalihii camalka burinayey way ka dhowrsoon tahayoo dee qofku goonidii ayuu yahay, isagii rabbigii unbaa is og. Sidoo kale guriga ayaa baraka ka helaya, sidoo kale naxariis ayaa kusoo degaysa oo malaa'igtii ayaa guriga yacni waxa weeye imaanaysa, oo shayaadiinta ayaa ka firdhaysa, ahlu beytkii ayaa ku noolaanaya, oo dadkii guriga joogay dee mar hadday cibaadaysanayaan oo salaaddii ay tukanayaan dee waa dad nool oo iimaankoogii ayaa kor u kacaya. Sidoo kale guriga ayaa baraka ka helaya, wahaakada. Walaa tattakhiduuha qubuuran, qubuuraha ka dhigina guryaha ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo dadka qubuurta ku jira amwaadda ihi dee waxa weeye dad aan cibaadaysanaynin wey, oo camalka uu ka go'ay, marka idiguna sidaa ha yeelina wey. Waxaa kaloo dee meesha laga dareemayaa salaada inaan qubuuraha lala aadin. Axaadiis kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tusiyey arrintaasoo fara badanina waa ay jirtaa, waayo sharciga wuxuu ka hortegayaa in yacni waxa weeye waddo shirkiga iyo ilaahay cibaadadiisa in cid kale lala wadaajiyo qofka u jiida inay noqoto, oo qofka haddii qubuurta uu salaadihii iyo cibaadadii la aado, waxaa laga yaabaa marka dambe kaa qabriga ku jira uun inuu yacni waxa weeye caabudo oo wax weydiisto. Marka waddo kasta oo ilaahay cibaadadiisana cid kale loo leexiyo keeni karta, sharcigu marka hore iyuuba sii awdayba. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, maqaabirta iyo qubuuraha in salaada lagu tukadaa inay xaaraan tahay ayaa yacni meesha ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan salaada sunnaha ahi inay ku fadli badan tahay in guriga lagu tukado. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan yacni sharcigu siduu u awday waddo kasta oo yacni waxa weeye shirkiga gaarsiin karaysa. Waxaa kaloo ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayay jaanibka tawxiidka, oo iyadoo yacni saxaabadu dee ay aad u fahmeen oo ugu celceliyey, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam kama aanu daalaynin oo kama noogaynin inuu ku celceliyo tawxiidka yacni ahmiyaddiisa aawadeed. Arrintaana ku dayasho ayaa ugu sugan dadka ducaadda ah ee ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqa. Xadiiska 34aad, can Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas Cabdillahi bni Camr bni Caas radia Allahu canhuma wuxuu ka wariyey Bukhaari, qaala inuu yidhi Cabdillaahi: qaala lii rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka Allah wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun mithla fulaan, hebel oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu alleyl, habeenka ayuu istaagi jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaamu leylkii ayuu kadibna iskaga tegey. Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ayaa xadiiska warinaya, tarjamadiisuna waxay nagu soo martay xadiiskii 11aad. Markuu nebigu leh alayh salaatu wasalaam mithla fulaan, fulaan waa kinaayatun can insaanin mucayan, qof gooniya ayaa nebigu sarbeebaya calayh salaatu wasalaam oo inuu caddeeyo ayuu diidayaa. Macnaha guud ee xadiiska, acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa waxaa loogu jecel yahay ta uu qofku daa'imo haba yaraate eh. Sida aawadeed baa qofka waxa saaran inuu daacada ku dadaalo inta fudud ee uu qaadi karo si uuna hadhow toole uga daalin. Sida aawadeed baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku tirtirsiinaya Cabdillahi bni Camr bn Alcaas inuu la yimaado acmaasha inta uu awoodayo, oo sida ninkaa qiyaamuleylka yani waxa weeye markii hore samayn jiray kadibna ka daalay ee ka tegey oo kale aanu noqonin. Fawaa'idda xadiiska ku sugan, in la joogteeyo oo qofku uu joogteeyo wixii uu ka caado dhigtay oo khayr ah, isagoona kana badbadinaynin kana gaabinaynin, oo inta dhexdhexaadka uu joogteeyo inay fadli badan tahay iyo xadiiska ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in acmaasha khayrka ah la gooyo oo acmaal khayr oo aad samayn jirtay aad jartaa inayna wanaagsanayn, waajibba arrintaasi iyana ahaanin, waayo qof Ilaahay soo qaabilay oo haddana dib u noqday oo kale ayay noqonaysaayoo ma qurux badna. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan qiyaamuleylka iyo fadligiisa, witridiina dee way yani shamlinaysaa, oo waxa weeye qofku salaad badan oo qiyaamuleylkii u istaaga haddii xataa uu ka wahsado in witrida uuna ka tegin oo habeen uuna bilaa witri ku dhaafin iyaa fiican. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan qofka muslimka in la asturo oo marka la sheegayo arrin dhaleeca ah aan qofkii yani waxa weeye magaciisa la xusin xadiiska ku sugan. Xadiiska 35aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma, Bukhaari wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Cumar, isagii aabiiba Allah raalli ka ahaadee, qaala inuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Allah waxa uu yidhi: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaatu leylku waa laba labo, waa laba labo. Faidaa khashiya axadukum, midkiin haddii uu ka boqo, asubxa, subaxa hadduu ka boqo, sallaa, waa tukanayaa, rakcatan waaxidatan, rakcad keliya ayuu tukanayaa. Tuutiru lahu, taasi oo u witriyeynaysa, maa qad sallaa, wixii uu tukaday ayay tiro dhiman uga dhigaysaa. Cabdillahi bni Cumar ayaa xadiiska warinaya, tarjamadiisuna waxay nagu soo martay xadiiskii 19aad. Mathnaa mathnaa markuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ay ithnayn ithnayn wey, yani laba labo ayaa loo jeedaa, oo kelmadda mathnaa ayaa laba laba sheegaysa, tan kalena waa tawkiid oo lagu sii adkeeyey. Waxaana loo jeedaa uun yacni inuu salaamo naqsado laba ragcadood markuu tukadaba, uuna isku wada xidhiidhinine, laba markuu tukado waa taxiyaadsado salaamo naqsado, kadibna laba kale markuu tukado taxiyaadsado salaamo naqsado, sidaa uu wado. Faidaa khashiya axadukum asubxa, subaxa markuu midkiin ka boqo marka leeyahay waxaa loo jeedaa ay khaafa an yudrikahu alfajar, markuu ka boqo fajarku inuu soo gaadho wey, yani waxa weeye qabla an yuutir, intuuna witriyeysan ka hor inuu fajarkii ku dilaaco hadduu ka boqo, muxuu samaynayaa? Hal ragcoo tukanaya. Tuutiru lahu waxaa loo jeedaa ay tajcalu lahu witran, witri ayay uga dhigi wixii uu tukaday. Waay macnaha guud ee xadiiska, yani waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramayaa salaada habeenkii la tukado siday ugu fadliga badan tahay inay tahay in qofku laba tukado uu salaamo naqsado, haddana uu laba tukado, sidaa uu ku wado intii Ilaahay uu qadaro, kadibna hal ragcad uu kusoo khatimo. Waayo ragcaddaa keliya ee lagu khatimaya waxay qofka dareensiinaysaa towxiidka iyo Ilaahay keliyeyntiisa tabaaraka wa tacaala. Fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo, sunnada uu xadiiska tusiyey dee waa laba labada ragcadood in salaatuleylka loo tukado, kadibna hal ragco witriga lagu soo khatimo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan witridu qofkii yacni naftiisa ku kalsoon inuu xagga dambe ka kici doono inay xaggaa dambe ay ku fadli badan tahay, oo cibaadada uu wadayo ilaa marka uu israado kol fajirka haddeed waa soo dhow yahay, markaasuu witriyaysanaya. Haddiise uu ka baqayo xagga dambe inuu ka kici waayo, intaanu seexan ka hor ayuu tukanayaa, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayre iyo Abidar iyo kula dardaarmay. Oo waxaa la diidan yahay uun habeen bilaa witri inuu kugu dhaafo, taasaa arrin aan qurux badnayna. Sidoo kale waxaa xadiiska ku sugan yani waxa weeye witrida lafteedu inay fadli badan tahay salaad shafciya oo labalaba ah dabadeed marka ay dhacdo. Laakiin hal witri oo keliya haddii qofku ku gaabsadana waa arrin iska bannaan weeye, laakiin waxaa kasii qurux badan oo ka wanaagsan laba ragcadood oo keliyana ha noqotee Salaad yacni waxa weeye shafciya oo tiro yacni dhaban ah oo tiro kala dhiman aan hayni inay ka horeyso labo, afar, yacni waxa weeye lix, sideed, saasoo kale, kadibna waxbaddaa witrida kusoo khatimo, taasi ayaa fadli badan. Waxaa kaloo dee xadiiska ku sugan salaada witrida in yacni sunne mu'akada ay tahay oo waxyaalaha Ilahay loogu dhawaado kuwa ugu fiican ay ka mid tahay. Xadiiskanna nabiga calayhi salaatu wasalaam dee xadiista uu arrintaa ku baraarujiyey bay ka mid tahay. Xadiis kaloo fara badanna nebigu waa ku caddeeyey. Sidoo kale sunnayaasha aanu nebigu ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam, hadduu safar yahay iyo hadduu negi yahayba, ayay ka mid ahayd. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل.